Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waa final, wax walba ku saabsan finalka Champions League baanu eegi doonaa ee goordhow. Wax yar baa ka harsan finalkii. Wax walba ku saabsan caawa Champions League, wax makuu kala reebayay, wax badan oo dhagweynaha ku saabsan baan eegi doonaa min ya A ilaa iyo Z. Wax walba baab waxaa laga filayo arshiikha le caawada marad akredin reer Man City. Shiikhii waa socdaa cabada yaaqa shiikha maskiinka maxad marad ugu dhaysin 13 sano kadib Sheekh Mansuura Man City daawanaa caawa. Yaa sheekh marada karidina. Waxaanu eegi doonaa City qaybta koowaad inay ku kala bixi karto Inter Milan, laakiin Inter hal arrin baa Man City inuu looga digay. Igu waxaan eegi doonaa warka kala iibsigu ciyaartoogu hay kurkurin caawa jambo baa haye. Runtii wararku kabtaan ka dhigi doonaa iyo karinte. War saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Ugu dambeyntii waa la gaaray, waa warkeeni ugu dambeeyey ee ka horeeyay ciyaarta. Insha Allah caawa markaan isu imaan doono, runtii celebrationkaa sii jiri doona. Aniga intuu celebrationka socdo waa iska sii habaynayaa kolba sawirka ruxitaanka Man City ruxaysa ama nimankan Intero ruxaya baan soo sugayaa, kolley dhagaan soo siinaya insha Allah. Waxa weeyaan waa ka ciyaarta ka hor baan dhididka iska keenayna. Caawa dhidid waaba jiraaye, yaa caawa kulkulaal waaba jiraaye, isa socod waaba jiraaye. Laga yaabo bahasha si aan dhibka badan inay noqon waa laga yaabaa, ama Inter u fudaata bahasha oo loo jilciyo ama Man City loo jilciyo laga yaabe, ama waxaa laga yaabaa caawa dhanba in Suurileed aada ka soo baxdo, aadale ka soo baxdo. Yani waxbaa Champions League mugta hal dhibaato leeyahay, waxbaa ku kicinaya habeenkan adoo iska waxba ku haynin baad iska soo soconaysaa. Waayahay, labada dhinac caawa ciyaaraya finalka isku lacag ma aha. Safka City wuxuu ku fadhiyaa lacag ka badan kuwan dhowr marka la laalaabo Inter weeyaan. Safka Inter wuxuu joogaa keliya lix jeer marka la laalaabo weeyaan. Safka Inter dhan wuxuu ku fadhiyaa caawa, waa safkii semifinalka Inter u ciyaaray, 104 milyan ku fadhiyaa, laakiin City safkeeda half million ayaa la joogaayo ka badan, waa 638 milyan bay ku fadhiyaan runtii. Marka lacag hadday wax taraysa Inter waxay yidhaahdeen, yaa lacag hadday wax taraysa waa kaas caawa anaga qaadan Man City bay yidhahdeen. Mobile Morata bay director baa sida kaa yiri, lacagtu markaas wax ma qaado yiri micnaha. Laakiin dhanka lacagta City baa halkaa bel muxuu ku taallaa oo wax laga qaban karin. Caawa waariyada Sheekh Mansuur Ben Zayed Al Nahyan waa ninka carabka ah ee Man City gatay ee reer Abu Dhabi. 15 sano ayuu sugayay midaan inuu caawa arko dhagaweyne isagoo kooxdiisu qaadayso. Yoolka ugu weyn waxay tahay City inay horta Ingiriisku maamusho, wayna maamuleen, laakiin waxa kasii weyn ay rabeen waxay ahayd in nimankaas Carbeed ay la yidhaahdo waar kooxdii reer Imaaraad adduunkii bay haystaan oo Yurub bay qabsadeen la yidhaahdo. Maxay u baahan yihiin? Waa Champions League. 15 sano tan markii kooxdan la wareegeen yaa waxay sugayeen in koobka kan ay ku guulaystaan. Marka caawa waan arki doona haddii sheekha uu caawa koobka kooxdiisa uu arko ku guuleysanaysa. Xataa Pep Guardiola isagu qudhiisu 12 sano koobkan kumaanu guuleysan, laakiin wuxuu yidhi si aad u qaado caawa final kahor, wuxuu yidhi si aad u qaado Champions League koobkiisa finalka waa inaad ku haystaa uu ragga sida Messi oo kale iyo Haaland oo kale. Saacad gudub waxaan arkay isagoo maantana Haaland isku sukanaya oo hoosta ugu jiro, Haaland oo cabada cabada le dhaaf, Haaland oo cabada le, Haaland oo Haaland oo cabada isagoo dhahay. Rag kale oo kasoo tegay Haaland buu maantana hoosta kaga jirayo. Marka wuxuu yidhi ma kaftamayo, guulaha ragga noocaya lagu gaaro, Haaland ilaa Messi lagu gaaraa. Marka 15 sano bay reer Mansuur sugayeen koobkan. Tani marka kooxda la wareegay ujeedkooda ugu weyn buu koobkan u ahaa. Warka u weynse wuxuu yahay arcabada odoga shiikha maradaha karidina. Sheekh Mansuur caawa garoon ku imaanaya Istanbul, wuxuuna ku daawanayaa ciyaartii ugu horeysay Man City 13 sano kadib ayuu daawanaya tiimkiisii u ciyaaraya. 15 sano kahor kooxdan gatay, laakiin 13 sano lasoo dhaafay kooxdan ma daawan ciyaaraheeda. 13 sano kahor ba ugu dambeysay oo ninkan markuu Locatelli kooxdan gatay keliya hal ciyaar buu daawaday, waa tii Premier League Man City ay gurigeeda ku garaacaysay Liverpool Agosto 2010kii baa ugu dambeysay runtii Sheekh Mansuur inuu daawado tiimkiisa oo ciyaaraya 13 sano kadib. Caawa waxaa la yidhi diyaarad khaas baa soo qaaday Sheekh Mansuur. Caawa wuxuu rabaa inuu markhaati ka noqdo historiga kooxdiisa ay rabta inay sameyso oo ay noqoto kooxdii labaad Ingiriis oo ku guuleysatay saddex leeg kooba tan iyo Manchester United 99kii isku qaaday FA Cup, Premier League iyo Champions League. Xataa Khaldoon Mubarak bay caawa dhinac fadhiisan doonaayo, chairmanka kooxda ah. Ninka carab kale kooxda u dhiibta oo yiri shuqulgaalka wax ma lagu aamini karee, ar kooxda i fiiri yiri, micnaha yaa waxaan iska keen le dhahayo iga fiiri, yaa nin walba meesha walaalkiisa geysanaya adig ninka meesha ninka u jooga waar. Marka ninkan ma taqaanaa waa nin iska soo bixi kara maaha. Ninkan waa madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka weeyaan, ninka Sheekh Mansuura. Marka waxa weeyaan muddadii uu tiimkan uu haystay kooxdu waxay ku guuleysatay toddoba jeer Premier League bay ku guuleysatay 12kii sano ugu dambeeyay ku jirta. Iminku lixdii sano ugu dambeeyay shanka jeer oo kamid horyaalka iyagu ku guuleysteen. Marka horyaalka waa jilacsaday ninkan, wuxuu rabaa kaliya dhagaweyne. Haddiiba ay caawa jirto saadaal adduunka o dhan Man City, Man City, Man City, Man City, ya xitaa chance ugu badan caawa iyagaa la siinaya 75%. Waxay leeyihin adduunku City baa koobku qaadaysa. Falanqeeyaasha ciyaartoyga wuxuu dhan.
Inter haysta waxay haystaa keliya 25, laakiin ayaa ku jirta oo ah waa banooni, waa maqaar, waa naclaabow ya geedkaas City u cadcadaan aan caawa idaa meel loogu tiiriyey, laakiin ma sheegi kartid banooniga habeen kasta weji hor lagu ku tusayaa, habeen wejigu ku gudinaaba adi isagii maba ahanba, ayaantan kusoo shuquleynaysa maba ahanba, waa ku gudinaa wejiga oo habeenka halkooda gool xataa kugu toosinayn shabaqa oo kuwa kale uu toosinayo. Marka City saadaash iyagaa iskale, cidna kama horstaagsana middaa caawa iyagaa qaaday baa la wada leeyahay, laakiin ayaa ku jirto. Waxaan leeyahay waa maqaar middaa. Marka intaa looga tago, 2004-tii Pep Guardiola wuxuu yidhi easy ma aanu yiri in saddex League Cup lagu guuleysto hal sano. Barcelona isagaa mar u sameeyey, Mucho mar bay samaysay, ya Inter way samaysay, laakiin wuxuu yidhi ya mar kasta taas easy ma aha saddex le in lagu guuleysta. Isaga waana caawa noqon karaa ninkii ugu horeeyey ee laba saddex le ku guuleysta ayuu noqon doonaa. Mar Barca ku sameeyey, iminkuna City ku samayn doonaayo. Taa waa taa. Ninkan sanadihii City joogay maruu 16 ku haray, maruu sideed dhamaad ku haray, final mar laga qaaday, semifinal maruu yimaad sanadkii lasoo dhaafay final. Horta kooxdiisa cajaa'ib waa, sanad kasta meelahan waa joogtaa, laakiin geedka haddaysan qaadin maradaa ka dhacsan. Pep Guardiola raggii ugu dambeeyey Champions League la ruxay raggan bay ahaayeen. 12 sano geedkan waa qaadi lahay Pep Guardiola si uu caawo u muujiyo inuu yahay mid kamid a tababarayaasha ugu fiicnaa dunida soo maray, waa inuu Champions League ku guuleystaa leeyahay. Maxaa Guardiola muxuu tababar weyn hadda waa yahay? No, waa inuu meelaan Barca Champions League ku qaadaa baa la yiri micnaha. Premier League waxaas koob ma ana la yiri, jamba ala rabaa micnaha. Odag saasaa lagu xujeeyey. Raggaabaa raggii ugu dambeeyay la qaaday koobka ahaa. Messi ku jira mujida, Messi la'aan wax ma qaadi kartaa la yiri micnaha. Ya Alves oo kale, Villa oo kale, ragga waa raggii la ciyaaray habeenkaas saddex ay ku badiyeen oo ninkan markii ugu dambeeyay Champions League ku qaaday. Messi banaanka garaacay Van der Sar, yey uu gamay aan Villa u garaacay isna qudhiisa. Ya marka waxa weeyaan ya waa ka kolley. Waxyaabaha kale ee isha lagu hayo waxaa ka mid ah Haaland wuxuu caawa sheegay ciyaarta ka hor reer Man City ma jeclaysanayaan inuu midan ka bartay Manchester United, yani ciyaartan ka hor, yani inuu koobkan waxaan jeclaaday yuri mar ay Manchester Champions League ka qaadaysa 2008 kooxda Chelsea ayaan jeclaystay koobkan dhisiri armaadkan ku guuleysatay caawna u dhowna yuri macnaha. Ereyga Manchester inuu soo qaado muuta mar baan dariskiis ma jecle, waa sababta xataa reer Man United caaw u diidaya Man City inay koobkan u qaadaan. Haaland waxaa kaloo yiri anigu waan garanayaa sababta Man City la soo socdeen, waa Champions League buu yiri, si cad Champions League bay la soo socdeen buu yiri, inuu qaado Premier League anay ka hortay 2 sano xiriir qaadeen buu yiri macnaha. Ya waan ogaa uu leeyahay runtii sababta meeshaan laakiin inay Champions League u qaada bay tahay runtii. Ya marka ujeedkay waa jibaalkay waa garana wuri macnaha, ha lagu arko toddoba ciyaar hal gool buu leeyahay runtii, taa waa taa. Laakiin ninkan wuxuu noqonayaa ciyaaryahan banoonigan soo maray kii ugu darnaa ay banooniga u qabatay oo iska daldashay haddii caawa Champions League ku guuleysto. Maxaa liisikiisa ugu horeeyay? Premier League uu qaaday, FA Cup uu qaadaa, Champions League uu qaadaa, kabta goolinta Premier League uu qaadaa, tii Yurub uu qaadaa, tii Champions League uu qaadaa, Ballon d'Or baan usii balansan. Ninkan hadduu caawo geedkan qaado, war waa ciyaartoy kii ugu bitiga badnaa ee la arkay weeyaan. De Bruyne wuxuu u sheegay ciyaartoyga Man City hal arrin caawa si ay Champions League ugu badiyaan kooxda kubadda cagta ee maxaa ridayay Inter Milan. Wuxuu yidhi aan caadi iska dhigno, yaan nixnixin, yaan cabsoonin. Finalkii Chelsea nimankan waa qaboobeenba, nimankan aqaanimaba ahanba keeda kor la ciyaarayeen. Relax, nimankan kasoo qaadno kuwa aan Ingiriis kula ciyaarno, Everton iyo Newcastle waxaasan la ciyaarna kasoo qaadno. Wuxuu yidhi cabsi cabsi iyo sii jiifa iyo nasa iyo u fikri ma jirto yiri. Aniga maalmood guriga waa tagay sida caadiga ahaa, kulankaas isku diyaari jirnay, isku diyaariyey, gurigaan tagay, Premier League ku dabaaldegnay yiri. Markaan Chelsea ka badinay kadib FA Cup-ka finalkiisa kadibna gurigaan aaday yiri, xaaskayga sida caadiga guriga baan tagay, carruurta baan la qabtay oo caadi familkaan iska dhex galo yiri macnaha. Geedkan wax weyn yaan laga soo qaadi yiri, haddaan wax weyn ka soo qaadano waa fulinimaa nagu dhacaysa. Easy ka dhig yiri geedka, waa sidaan u ciyaari jirnayba ka dhiga. Wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan finalka Champions League. Ya wuxuu yidhi haddaan xoog badnayn meeshaan imaan lahayn, inaan xoog badnaba meeshaan ku dhimaani wuri macnaha, laakiin intuu ciyaar ma gasho. Coppa Italia ay soo qaadeen, koobab kale ay kusoo guuleysteen. Wuxuu yidhi Inter systemkeedan waa system difaac ku dhisan wuri macnaha. Ya cidna yani ma dhihi karta Inter waa easy, waa final wuri runtii, iyagoo xataa janiskooda haystaan buri macnaha, anagana janiskeenaan haysanaa. Ya wuxuu yidhi waa inaan gool ku hormarnaa, waa inaan gool ku hormarnaa oo aan si fiican u difaacna wuri, goolkan ilaashanaa. Ya daacadii saas baa noo fiican buri Kevin De Bruyne. Sababta waxay tahay mataqaanaa caaw u cadcadaanta maadaama Man City leedahay tiimka ugu cadcad hadduusan ku badin karin 90-ka daqiiqa ciyaarta, haddii extra time iyo rigoori afaar ku gaarto waa aruur, waa galbada tiimkaas. Qaacido ugu weyn banooniga ka jirta mataqaanaa, tiimka ugu cadcad waa inuu sida caadiga badiya ciyaarta, 90 ku badiyaa, laakiin tiimkaas haddii lala gudbo waa u dhamaatay. Extra time haddaad aragtid afaari meel lagu wadaa oo lagu garaaci rabo macnaha. Yaa waa kaa. Midda kale si waxaa caawa loogu digay in gool looga hormaro, gool in looga hormaro.
Inter waxaa lagu leeyahay halisteeda wadataa. Milan si u gashay waa la arkay. Saacad hore intay gool ugu shubeen bayna meel saareen. Ya ogaadan waxaa la yidhi Inter kooxda Inzaghi aad ay forte u tahay 15 daqiiqo ugu ciyaar, 15 daqiiqo ugu horeeya ciyaarta Inter forte runtii. Waxaanay kubadda in badan ay haystaan 56%, laakiin 15 daqiiqo kahor, 15 daqiiqo kadib Inter Bruno hoos soo dhaca ilaa 9% kubadda qabsanayeen ilaa 48%. Laakiin say ku bilaabeen Inter kuma yani kuma laabanayaan. Waa la yaqaanaa 15 daqiiqo ugu hore waxay rabaan intaad isla qabsanaysaan inay ku gaadaan bay rabaan gool. Waa la yaqaanaa average-kooda celis kubadda intay haystaan way soo dhacaysaa marba haddii ay 15 daqiiq bahasha kor u dhaafto. Marka nimankan 15 daqiiq hore iska ilaaliya. Marka waxaa leeyahay nimankan mar hadday gool ku hormaraan, wixii Milan ay ku sameeyeen oo kale ayaa ku dhacaya. Midda kale, Man City hadday nasiib ila leeyihiin waa in caawa iyagu gool ku hormaraan. De Bruyne wuxuu leeyahay waa inaan caawa naga gool ku hormarnaa wuri. Qof kastaana qaba hadduu caawa Man City loogaga hormaro gool, walow Bruno la iska keeni karo, laakiin habeen walba ya comeback ma la samayn karo. Real Madrid oo Real Madrid waa diiday comeback sanadkan. Muxuu yidhi Ancelotti? Comeback mar yiri gadda ha iga dhigin comeback yiri. Caawa haddii gool lagu hormarayo aniga inaan ku hormaraa yiri gool. Maxaa ani comeback ma habeen kasta meel loo qoro comeback ma jiro, mar kasta ma jiro comeback. City marka waa inay ku duceystaa habeenka inay gool ku hormaraan. Wuxuu yidhi 5-3-2 ciyaaraan buri Inter ya oo laba striker ay tuuran yihiin, aad buu u difaacdaa Inter. Waan ka warhayo yiri Kevin De Bruyne. Ya waan ogahay yiri Inter caawa ciyaar furan lama ciyaarayaan, qoot qoot iyo tuuganimo iyo difaac ku jir bayna la ciyaarayaan buri. Ya marka waxa uu leeyahay runtii ma ahan yiri inaan ciyaarta intaan goolka helayno inaan nervoso noqon, inaan isdejinaa fiican buu runtii. Horena waa laga yaabaa inaan chance ka helin gool ah ya, laakiin waa inaan u ciyaarnaa si comfortable oo caadiya oo isdejis ah ya ayaan u ciyaarnaa wuri. Macnaa ninka sababta Inter ay tahay inaysan banooni fiican u baahnayn si u badiso waxaa ku cadaynaysaa markii ugu dambeysay Inter ku guuleysanaysa Champions League maray waqtigiisii 2010-kii semifinalka waxay ku rabeen Barcelona. Habeenkaas Barcelona kubadda waxay haystay 86%, Inter oo 14% haystay baana Barcelona reebtay. Marka Inter waa macnaa fajista waa ya sanadkaas nin la yihahdo Milito oo Argentine ahaa ayaa Inter Champions League u qaaday, welina ahaa ninka si goolasha ugu badnaa u dhaliyo, 30 gool u dhaliyay runtii seasonkaas oo kacsanaa. Caawa nin kaloo Argentine bay haystaan oo ah Lautaro Martinez. Taas waa taa. Wuxuu ammaanay Pep Guardiola Inter ay joogaan ciyaartoy cajiiba sida Andre Onana oo yiri gool haye fantastic weeyaan bur. Waa ninka seasonkan 10 ciyaaro Inter uu ciyaaray, 8 ciyaaro kamid ah shaqiisa ilaashta weeyaan. Ninka nin caadi ma aha. Dias wuxuu yiri oo Man City ah waa inaan caawa khaladaad iska ilaalinaa. Wuxuu yiri Inter waa team awood badan, khaladkeenu nagu ciqaabayaan. Marka khaladaad iska khaladaad maxaa lahaa dadka Man City lahaa ma yaqaanaan war goolkiin ciyaar ciyaarina marmarka qaar igaa dhiibana. Hadda goolaawi wuxuu yidhi aniga systemkayga bedelo, goolka dhexdiisa banooni ku dheedheelo. Xariifiin tuugo waa Inter, waa kaa dafayaan, waa kaa dhalanayaan. Final goal iskaga hormarina waa laga yaabaa bahashin la isugu diro oo lagaga badaya laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi inaan khalaad iska ilaalina caawa, yani iyaga maka dhamaanayso gool boolka banooni lagu babaasayo armala joog asir ninkay jiro. Marka waa inaan khalaad iska ilaalina yiri caawa. Midda kale, Haaland marka laga tago caawa, Jack Grealish waa nin kale oo tan iyo Lampard fursadii ugu badnaa abuur weeyaan. Wiilkan seasonka ugu horreeyay Manchester lama qabsan, hadda xoogaa roonaanshaha laga arkayaa. Caawan wuxuu u baahan yahay si uu City u caawiyo inuu garabkiisa jibiyo ugu yaraan, banoonigiisana ku daro banooni caqliyeysan oo natiijo ku jira. Waxaan oo la jiidaya goolkan ha usoo laabano, goolka soo celinaysa saan aad sida finish oo kale goolka hore u aad ya gambis la yaqaan dadka. Mar Champions League taariikhda waxaa jira rag dhamaystiray gambiska ugu badan 2003-dii afartii ilaa alaan. Ronaldinho kale final lagu lixdii 10 gambis uu dhamaystiray habeenkaas. Messi 11-kii 10 uu dhamaystiray. Messi marka 15-tii 10 uu dhamaystiray. Cristiano Ronaldo lagu sideed sideed uu dhamaystiray. Kaka lagu shantii todoba uu dhamaystiray. Raggaas ayaa la rabaa. Marka gambis oo waxaa la rabaa oo ku dhisan caqliyaa la rabaa, macnaha oo wax lagula jeedo, macnaha oo maalaa yacni lama rabo habeen wax la jijiido lama joogo banoonigan oo shoot shooteynaysa, no, ma la rabo. Midda kale, Man City waxaa la yidhi banoonigiina maalaa yacni iska daaya, banoonigiina natiijo u bedela. Banooni la iska jijiido hadda habeenkii Chelsea ka qaaday Champions League idinka kubadda haysi ka badnaa waa la idinka qaaday. Marka banooni xataa natiijo inuu lahaadaa weeyaan runtii. Haddaba wuxuu yidhi ninka la yihahdo Kevin, ninka la yihahdo Haaland, wuxuu yidhi Jack Grealish waxaan u yidhi marba ma isqaban uu leeyahay runtii. Waxaan u sheegay Jack ciyaartooyga qaar sanad bay u baahan yihiin kooxda ula qabsadaan iyo sanad kale, laakiin halka qaar ay u baahan yihiin isbuuc kooxda la qabsadaan, asagoo kale isbuucii kooxda kula qabsaday moogtahay. Dadka qaarna sanada u baahdaan calay xaal labadaa waa ka. Laakiin ciyaartooyga Rumaneed la qaaday saddexleyda koob haddii Man City caawa bareejiyaan rikoorka bay gaarayaan. Deriska ma jecel mida inay markaa sameeyaane caanule mis jecle. Waxay leeyihiin Man City safkoodu way fiican yihiin, laakiin hal ciyaaryahan naga tirsan xataa boos kama helin safkeena bay leeyihiin runtii, oo xataa Erling Haaland boos kama helin safkeena uu leeyahay. Ninka sidaa dhahay mataqaanaa waa ninka la yidhahdo York. Wuxuu yidhi ugu yaraan De Bruyne waa laga yaabaa, laakiin ciyaartoy kaloo City Haaland xataa boos naga helin buu safkii yacni sagaashagalkii Man United Champions League la qaaday, saddexleyda koob la qaaday. Laakiin Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Haaland walaa De Bruyne in tiimkii Manchester ee 2008 la qaaday Champions League inaanu midkoodna ka mid noqon leh. Wuxuu yidhi tiimkeeni waxaa ka mid noqon lahaa ugu yaraan Ilkay Gundogan, Rodri iyo Kyle Walker. Waa laga yaabaa tiimkeeni 2008 Champions League ku qaadayay finalka inay mataqaanaa runtii nimankan ay boos ka heli lahaayeen. Calaa iyo xaal, Seedorf wuxuu ahaa ninka qalbijabka ugu weynaa ku dhacday buu kamid ahaa 2005-tii markii ugu dambeysay Istanbul lagu ciyaaray final Champions League. Waa tiim looga qaaday, waa tiim Milan saddex ku horumartay. Istanbul iska jira, dhibtida iska badan, gool waa la iska hormari karaa, xataa waa la iska daba keeni karaa. Balaaya iska dhacday sideeda Istanbul, balaaya iska dhacda, meel yaab la waa Milan saddex ku horumartay, inta laga bareejiyay ariga hor looga qaaday. Ya marka waxa weeyaan ninkan waa ninkii qalbijabka ugu weyn ku dhacay iyaga iyo raggii Milan uu ka tirsanaa, waa raggii laga qaaday Champions League 2005-tii. Waa ninka kan wuxuu ka sheekeeyey habeenka ciyaarta ka hor. Istanbul buu joogaa runtii, waa ciyaartooyga kaliya taariikhda saddex koox kala duwan Champions League ku qaaday weeyaan ninka. Ya oo waa ninka Champions League ku qaaday Ajax 95-tii, Real Madrid 8-dii iyo AC Milan laba jeer ku qaaday 2003-dii, 2007-dii. Ninkan marka 18 sano ka hor raggii qalbijabka ku dhacay Istanbul buu ka mid ahaa. Wuxuu ka hadlay caawa ciyaarta finaalka, waxa uu yiri Man City way ugu cadcadda yiri finalka caawa, ya oo dadka dhan sidaas bay leeyihin buu leeyahay runtii. Ya laakiin saas waxuma dhici doonaan. Inter wuxuu leeyahay chance bay inuu haysataa. Italiyaanka tiimkiisu mar kastaba dee final joogo way adag yihiin. Citizenka waa cajiib buu yiri tiimkaasu, laakiin Inter historigeeda hadlay buu runtii, waa niman aan caadi ahayn. Raggan bay ahayn raggii Liverpool ee Champions League la qaaday, qaarkood maanta waa iska duqoobeen. Ya waxa weeyaan qaarkood waa tababarayaal isku bedeleen. Ya Milan Baros oo kale iyo Riise iyo Kewell iyo Carsi iyo Gerrard iyo Alonso iyo Traore iyo Haibi iyo Karaga iyo Finan iyo Dudek waa raggii ugu dambeeyay Liverpool ee ku qaaday halkaa Istanbul weeyaan caawa ka hor. Midda kale Man City ow banooniga ma yaqaano warniyo dadka markii ugu horeysay taga, dadka markaa iska qaadanaya qayb ma yaqaano. Waa rag odayaal ya akhay De Bruyne, ya akhay Champions League ma qaadan, ya akhay Haaland, ya akhay Champions League isku macaan lahay, ya akhay Gundogan caawa bixir baa Champions League ku macaan lahay, Bernardo waa bixir baan ma yaqaan banooniga. Raggan odayaasha weligood Champions League kuma guuleysan. Banooniga marka wax ma yaqaano, cadaalad banooniga ma yaqaano. Naclabu waa geedkan Fiiri Buffon, Van Nistelrooy, maxaa riday Bergkamp, Fabregas, Fenomeno Ronaldo Burna, Vieira, Ibrahimovic, Francesco Totti, Romario, ninkii la oran jiray Man United u ciyaari jiray ee Francisca ahaa, yaa waa ka Cantona, Aguero iyo Cannavaro. Aguero taas ugu meeshu tagay runtii, hawalan buu hadlay runtii oo asagu Janiska hor kama faa'iideysan runtii. Marka raggaas buu koobka waa laga macsalay, manu qaadin. Marka Baroni ma yaqaan war dadka odayaal hore waaye, war odayaashu ugu weynaad xataa waa qadiyay geedkan. Dzeko waa ninka ever Man City tartan walbuu kala qayb galay u qaaday weeyaan marka laga reebo Champions League. Caawana iyaga ayuu rabaa inuu koob ka qaado. Ninkaas mar waa nin halistiisu badan tahay, Dzeko balaayo weeyaan. Midda kale ogow, waxa weeyaan markaas Champions League gool qurux badan baa ka dhashay finalka caawana. Middaa baan rajaynaynaayo, waa tii uu ka dhalay Ferry Mandzukic Real Madrid, Messi duulitaanka uu duulay, Bale slaabkiisii iyo Zidane Liverpool slaabta ugu shubay runtii. Cala xaal, wargeysyada Italia waxay soo qorayeen caawa, waxay leeyihiin Inter ay fursad baad haystaan caawa. Midda kale ku sameeyay bay leeyihiin Man City waxaad ku wuxuu Italia ku sameeyay Ingiriis, ilaan Italia Ingiriiska iyagoo dhahaya caawa Ingiriiska koobka qaaday leeyahay, koobka iyadoo Wembley la leeyahay, waxa la Euro la lahaa, waxa la geenayaa London ba waxa laga riday Rome laga riday. Caawana saas ku sameeyay iyadoo Ingiriis lagu hayay bay leeyihiin runtii. Ya saxaafadda Italia saas ku dhiirigelinaya kuwa kaa. Halka Man City caawa leeyahay waa ninka la yihahdo Graham Souness wuxuu aaminsan yahay caawa xataa Man City chance haysato qaybta horeba ciyaartaba, ya haddii sidii la yaqaanay Man City u ciyaarto, inay ugu yaraanba qaybta koowaadba Man City ay Inter Milan Champions ka qaadi karto, ugu yaraan gool badan ku fadhi karaan haddii City la yaqaanay ay ciyaarto, in cabsida iyo finalka ka tambadin buu runtii. Xataa waxaa laga yaabaa caawa finalka inuu ugu sahlanaada Man City si ka sahlan FA Cup maalida Man United laga qaadayay. Intaa waa Champions League waraa jiri doone balwiiska wixii kusoo kordha ciyaaraha baan eegi doonaa koley caawa. Waa ka intaa waa Champions League ciyaarta ka hor xaalkeena waa sida ka koley waa maqaar wax kasoo wararka haddaan ku daro caawa soo imaan doonaa insha Allah. Iyo war qof walba nasiib wacan baan ku rajeynayaa. City caawa historic baa horyaala, kuwan historic, kuwan saddex leeko u socdaan, kuwan saddex leeko u socdaan runtii. Waa ka wararka Arsenal waxaa la sheegay Odegaard in ay heshiis ka siixanayaan kadib Martinelli, Saka, Ramsdale iyo Saliba oo heshiis ka siixdeen. Ninkaaba hadda heshiis laga siixanaya. Milan waxaa la sheegay lambarka 10aad in la siin doono Rafael Leao xaga soo socda, maadaama Diaz uu kooxda ka baxay. Diazna iminku waaba Madrid buu heshiis ilaa lagu lahaa 7 uu saxiixay, xaga dambena Madrid buu ciyaari doonaa. PSG waxaa la sheegay Bernardo Silva inuu noqonayo bedelka Messi, heshiis ilaa lagu lahaa 5 ay ka siixayaan. Nabadgelyo.